Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran iska leh oo noogu nicmooyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Kelimadda ciwaankeeda iyo mowduuceedu aad bay u ballaaran yihiin, waxayna u baahan tahay waqti intaan ka badan iyo qof intaa anugu aan aqaan ka badan yaqaan ooga cilmi badan. Min baabi Xusni danni ayaa awsaaf badan hadda la sheegay. Xaqiiqadu laakiin waxay tahay anigu taalibulcilmi ayaan ahay. Inta aan ka roonahay waxbaan u faa'iideeyaa, inta iga roona waxbaan ka faa'iidaystaa. Mowduucan marka wuu ballaaran yahay, kuliyatu shariicana culummo u ahal ah way leeyihiin, laakiin min baabi tanwiic unbaa anu halkaan u fadhiya hadda. Aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta barnaamijkan soo qabanqaabisay iyo martida ka soo qayb gashay dhammaantoodba. Fiqhigu waa nuxurka iyo khulaasada shariicada islaamka, waana meesha qofku uu ka ogaanayo sacada shareecada, shumuuliyadeeda iyo sida bani aadamka noloshooda iyo baahiyahooda oo dhan ay u dabooshay, iyo majaal walba oo qofku uu u baahan yahay inuu aqoon ka ogaado, iyo nidaamka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay tasarufaadka bani aadamku ay samaynayaan ee kala duwan, qaanuunka ay leeyihiin, intaasoo dhan qofku uu ka helayo. Fiqiga sida la garanayo waa madaahib kala duwan oo kulligeed ku kala duwan manhajiyada iyo dariiqa, laakiin maqsidka iyo hadafka iyo xaqa loo socdo ka midaysan. Madaahibtaas waxaa ka mida madhabu limaam Shaafici raximahu allahu wa radiya canhu, waana madhab waasaca. Alimaam Moxamed ibnu Idriis ibnu Lcabaas Ashaafici laga bilaabo markii uu geeriyooday 204 hijriyadu markay ahayd ee Masar uu ku geeriyooday ilaa hadda oo qarnigii 15aad aan joogno, waa cilmi la dhiganayay oo la diraasaynayey oo culummo ay dhigaysay, ardana ay ka dhiganaysay. Ummadda intaa nooleed qarniyada kala duwan, waqtiyada ay noolaayeen ee kala duwanaa iyo amaakinta ay ku noolaayeen oo kala duwanayd, baahiyahooda diineed iyo noloshooda, tacaamulaadkooda kala duwan, xiriirka Allah ay la leeyihiin iyo kuwa ayaga dhexdoodu ay wada leeyihiin, wuxuu ahaa mar walba mid ka jawaaba oo ay ka helaan xukunka sharciga ah oo ay ka ogaadaan shareicadii Allah subxaanahu wa tacaala. Madhabka barashadiisa marka laga hadlayo wuu qaybo badan yahay. Madhabku usuulna wuu leeyahay, furuucna wuu leeyahay. Usuushuna waa qaybo kala duwan, furuucduna waa qaybo kala duwan. Usuululmadhab marka la yidhaahdo, mustalaxaas waxaa suurtagal ah afar qaybood oo cilmiga ka mid a in lagu idlaaqo. Waxaa laga yaabaa usuululmadhab in la yidhaahdo almasaa'il alkibaar alatii hiya ummahaatun lifuruucin kaiira, masaa-isha waaweyn ee kuwo kale fara badan ay ka farcamaan usuul waa la yidhaahdaa, waana midda lagu daraaseeyo ee lagu dhigto mutuunta fiqhiga ah. Tusaale ahaan, alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Almuhadab muqadimadiisa wuxuu ku leeyahay: hada kitaabun muhadabun adkuru fiihi in shaa allahu usuula madhabi Shaaficiyi radia allahu canhu raximahu allahu biadilatiha wma tafaraca calaa usuulihi min almasaa'il almushkilati bicilaliha. Sidaa wax ku dhow kitaabkiisa Tanbiih muqadimadiisa wuxuu ku leeyahay: hada kitaabun mukhtasarun fi usuuli madhabi Shaaficiyi radia allahu canhu. Usuulu madhabi Shaaficiyi labadaa kitaab inuu ka qoro ayuu sheekhu sheegay. Labada kitaabna markaad akhriso, usuululfiqhigiina ma aha, alqawaacid alfiqhiyana ma ahan, ee waxa ku qorani waa masaa-isha waaweyn ee ummahaadka ah ee furuuc fara badan ay ka farcamayso.
Sidaa in la mid ah waxaa sheegay Asheekh Abu Zayd Almarwazi maruu ka hadlayay Mukhtasar Lmusani, sida Alqaadi Xusein tacliiqada muqadimadeeda uu ku soo naqlinayo, wuxuu leeyahay: man ta'ammala fi lmukhtasari xaqa ta'amulih tatallaca cala jamiici alfuruuci waalusuul, fainahu ma min masalatin awradaha ila waramaza hunaaka ila shayin min usuuli Shaafici. Marka usuulu lmadhabi Shaafici macnahaas waxaa loola jeedaa masaa-isha waaweyn. Macnaha labaad ee mustalaxa lagu idlaaqo waxa weeyaan alqawaacid alfiqhiya oo la garanayo, waana qeybta uu ka hadli doono in sha Allah fadiilat Sheekh Khadir. Waxaa macnaha tilmaamaya Asheekh Azarkashi kitaabkiisa Almanhuur markuu tilmaamayo noocyada fiqigu uu qaybsamo, wuxuu leeyahay nooca 10aad, alcaashir, macrifatu adawaabit alatii tajmacu jumuuca waalqawaacid alatii turaddu ilayha usuula wa furuuca, wa hada anfacuha wa acamuha wa akmaluha wa atamuha, wa bihi yartaqi alfaqiihu ila alisticdaadi limaraatib alijtihaad, wa huwa usuulu lfiqhi cala alxaqiiqa. Wa huwa usuulu lfiqhi cala alxaqiiqa. Xaqiiqa ahaan qawaaciddaas ayaa ah usuulu lfiqhi. Qawaaciddana waa la garanayaaoo waa kelimaad kooban oo kulli ah oo macaani fara badan jamcinaysa. Macnaha saddexaad ee usuululmadhab lagu idlaaqi karo waa usuulu laxkaam, oo ah annusuus addaalatu cala alaxkaam. Waxaa ka mid a idlaaqaadka lagu idlaaqay macnaha hadalka alimaamu Shaafici marka uu ka hadlayey shuruuda qofka muftiga noqonaya fii kitaabi alum, wuxuu leeyahay: low kaana caaliman bilusuuli gayra caaqilin lilqiyaasi aladii huwa alfarcu lam yajuz an yuqaala lirajulin qis wahuwa laa yacqilu alqiyaas, wain kaana caaqilan lilqiyaasi wahuwa mudayicun licilmi alusuul aw shayin minha lam yajuz an yuqaala lahu qis calaa maa laa taclam. Alusuul marka hadda wuxuu la jeedaa nusuusta iyadoo asaaska u ah qiyaaska. Sidoo kale alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay kelimad ah usuulu laxkaam nayfun wa 500 xadiid. Usuulu laxkaam hadda wuxuu la jeedaa axaadiisu laxkaam. Macnaha afraad ee lagu idlaaqo usuul waa cilmu usuuli lfiqhi. Cilmu usuul lfiqhina waa la garanayaa, waa adilat alaxkaam alijmaaliya, waana macnaha mashhuurka ah al-usuul haddii la idlaaqo waa cilmiga usuululfiqiga. Cilmiga usuululfiqigana si khaas ah ayuu calaaqa ula leeyahay alimaamu Shaafici, oo waa sheekhii ugu horreeyey ee kitaab mustaqil ah ka qora. Wuxuu leeyahay alimaam Alisnawi: wa kaana imaamuna Ashaaficiyu radia allahu canhu huwa almubtakira lihada alcilmi bila nisaac, wa awalu man sanafa fiihi bilijmac, wa tasniifuhu almadkuuru fiihi mawjuudu bixamdi illahi tacaala, wa huwa alkitaabu aljaliilu almashhuuru almasmuucu calayh almutasilu isnaaduhu asaxiixu ila zamanina almacruufu biاlrisaala. Kitaabka la yidhaahdo Alrisaala ayaa alimaamu Shaafici uu ka qoray usuululfiqhiga, waana awalu musanafin fi hada alfan. Alrisaala alqadiima ayuu markii hore qoray oo uu u qoray oo u diray alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Kadibna markii Masar uu tegay fii awaakhiri xayaatihi tacdiil buu ku sameeyey, waxaana ka soo baxay Alrisaala Aljadiida, waana midda hadda aan haysanno. Alimaamu Shaafici kutubta uu ka qoray usuululfiqiga kuma koobna risaalada, bal waxaa la dhihi karaa hadalka alimaamu Shaafici usuululfiqiga uu ka hadlay xajmi ahaan marka la fiiriyo inta khaariju risaala uu uga hadlay ayaa ka badan inta alrisaala uu ku sheegay. Bal ilmabaaxithu alusuuliyatu fi kitaabi alummi faqad taziidu fi lxajmi cala ma fi risaala. Mabaaxita usuuliga ee kitaabul um ee matbuuca oo keliya ku jirta haddii gooni loo soo bixiyo way ka badan tahay xajmi ahaan inta alrisaala ku qoran. Kitaabul umna sida la garanayo waa majmuucu musanafaat ee hal musanaf oo keliya ma ahan. Waxaana ku jirta dhowr kitaab oo culummadu ay sheegeen usuulka inuu ka qoray. Waxaa ka mid a Ikhtilaafu alxadiid, waxaa ka mid a Jimaacu lcilmi.
Waxaa ka mid a sifatu alamri wannahyi oo jamaaculcilmiga raacsan. Waxaa ka mid a ibtaalu listixsaan. Horay waan isugu dayey usuulka alimaamu Shaafici inaan soo aruuriyo fi risaala wa fii khaarij arisaala, waxaana ka soo baxay Taqriibu Usuuli Shaafici oo hadda la sheegay. Dabcadiisii koowaad ama ibraasadiisii koowaadna 10 sano ka hor internetka lagu nashriyey, kabacdiina wax badan lagu siyaadiyo intii hore xajmigeedii kasii badan. Inta aan ogahay, usuulka alimaamu Shaafici waxa laga qoray iyo dhinacyada laga taabtay aad bay u badan tahay, laakiin dhinaca ah in la isku dayo xasri in lagu sameeyo iyo istiicaab hadalkiisa usuulfiqiga uu ka hadlay, waxaa iiga horreeyey laba sheekh. Sheekha koowaad waa alimaam Abubakar Albayhaqi, oo isagu nusuusta alimaamu Shaafici uu leeyahay oo dhan buu isku dayay inuu tartiibiyo fii kitaabi alummi wagayrihi, intii isagu haye oo dhan, riwaayaadkii kala duwanaa. Marka fiqhigiisiina wuu tartiibiyey, usuulkiisiina wuu tartiibiyey. Kitaab weyn baa ka soo baxay oo uu ku magacaabay Almabsuud, oo marar badan kutubtiisa dhexdeeda uu ku sheego, laakiin hadda isaga aan lahayn. Marka kitaabka Almabsuud ah awalkiisa waxaa ku qornaa tartiib usuuli ah oo uu ku aruuriyey alimaamu Albayhaqi hadalkii alimaamu Shaafici risaalada iyo keyrkeedba uu ku sheegay. Kabacdiina qeyb ka mida ayuu ka soo qaatay oo uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Almadkhal ilaa Cilmi Sunan ama Almadkhal ila Sunan Alkubraa. Sheekha labaad ee usuulka Shaafici fi risaala wa fii gayriha jamciye waxa weeyaan alimaam Siraajuddiin Cumar ibnu Raslaan Albulqayni aw Albulqiini. Sheekha marka wuxuu isaguna tartiibiyey Kitaab Ulum. Marka Alum uu tartiibiyey, waxa uu raaciyey bilowgiisa inuu tartiibiyo usuulkii alimaamu Shaafici, asal ahaan isagoo ku dhisaya wixii uu ku sheegay Alrisaala, kuna daraya intii kale uu helay ee alimaamu Shaafici kutubtiisa kale uu ku sheegay. Waxaa jira alimaamu Shaafici usuulkiisa mabaaxid ka mida culummo talkhiisisay. Waxaa ugu horreeyey oo la dhihi karo waa qofkii ugu horreeyey alimaamu Shaafici usuulkiisa ikhtisaariya alimaam Abu Yacquub Yuusuf bnu Yaxya Albuwayti, oo ah tilmiidu Shaafici, akbar talaamiidi Shaafici ahaa, ninkii xalqadiisa khaliifana ahaa. Waxa uu talkhiisiyey mabaaxidta ku saabsan dilaalaat alalfaad ee ku yaala Alrisaala iyo Sifatu alamri wannahyi. Waxaa talkhiiskaasi uu ku jiraa mukhtasarkiisa hadda matbuuca ee loo yaqaano Mukhtasar Albuwayti. Mukhtasarka Buwaytina, Buwayti wuxuu ku dul akhriyay alimaamu Shaafici nafsuhu fii xayaatihi. Marka talkhiiskaasi wuxuu noqonayaa mima ajaazahu Shaaficiyu, waa talkhiis usuulkii Shaafici, Shaaficina uu ijaazeeyey, waana awalu ikhtisaarin liusuuli Shaaficiyi cala alidlaaq. Kitaabka labaad ee talkhiisiyey ama ah kan labaadii ugu horreeyey ee lagu talkhiisiyey usuulka Shaafici waa Kitaabu Alamri wannahyi calaa Macna Shaafici lilimaam Abi Ibraahim Ismaaciil bni Yaxya Almusani. Wuxuu ku khulaaseeyey mabaaxithu alamri wannahyi ee kusoo aroortay kalaamka alimaam Shaafici ee risaalada iyo keyrkeed. Kabacdii, sida macruufka ah, kutubta usuulka laga qoray aad bay u fara badan tahay. Culummada Shaaficiyaduna iyaga ayaa la dhihi karaa aad bay uga muuqdaan usuulka ta'liifkiisa, kutubta la dhigto, maraajicda loo laabto, mukhtasaraadka iyo mutawalaadka iyo shuruucda intaba Shaaficiyadu aad bay uga muuqdaan. Waxaa ka mid a kutubta macruufka ee maraajicda asiilka ah, mutawafirka ahna ee matbuuca ah, Alburhaan liimaami Alxaramayn, Almustasfa lilghazali, Allumac waltabsira lishiraazi, Qawaaticu Aladila lisamcaani, Almaxsuul lilraazi, Alixkaam fi Usuuli Alaxkaam lilaamidi, Albaxru Almuxiid lizarkashi, iyo Annubdat Alalfiya fi Lusuuli Alfiqhiya wa sharxuha Alfawaa'id Asaniya lilimaam Albirmaawi. Sidoo kale Aljamcu Aljawaamic lilqaadi Cabdilwahaab Assubki, iyo sidoo kale mukhtasarkiisa khulaasada ah oo la yidhaahdo Lub Lusuul, sida magaciisaba ka muuqata, isagoo ah gunaanadkii usuulka uu iska leeyahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Usuulka marka mabaaxifta uu ka hadlay alimaamu Shaafici iyo masaa-isha uu ka hadlay aad bay u fara badan tahay.
Laakiin markaa la yidhaahdo usuusha adilada ijmaaliga ee alimaamu Shaafici uu wax ku dhiso ee fiqhigiisu uu ku dhisan yahay, waxaa ka mid a sida macruufka aladila almuttafaqu calayha ee afarta ah: alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas. Meelo badan buuna ku aruuriyo, sidaa afarta iyadoo isu raacsan uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah alistisxaab bianwaacihi, alimaamu Shaafici wuu qabaa, ilaa hal nooc oo macruuf oo isaga la daciifiyo, oo istisxaabu lijmac fii maxali nisaac isagu ah, kaa isagu ma qabo. Waxaa ka mid ah usuusha uu ka hadlay ama uu qabo qowlu saxaabi, sharcu man qablana, alistixsaan, intaasoo dhan uu ka hadlay, ijmaac ahlilmadiina, sadu daraa'ic, abwaabtaasoo dhan uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah abwaabta aada ugu tafsiiliyey abwaabta la xiriirta alijtihaad, shuruuda ijtihaadka aad buu uga hadlay. Zarkashi wuxuu leeyahy ilaa 17 shardi ayuu alimaamu Shaafici u sheegay ijtihaadka. Waxaana ka mid ah hadalladiisa qayimka ijtihaadka ku saabsan iyo cilmiga in laga hadlo inuu leeyahay: walaa yakuunu lahu an yaqiisa xataa yakuuna saxiixa alcaqli wa xataa yufariqa bayna almushtabih, walaa yacjala bilqowli bihi duuna tahbiit, walaa yamtanica min alistimaaci miman khaalafah, liannahu qad yatanabahu bilistimaaci litarki alghafla wayasdaadu bihi tahbiitan fima ictaqadahu min alsawaab, wacalayhi fi dalika buluugu gaayati juhdihi waalinsaafu min nafsih xataa yacrifa min ayna qaala maa yaquul wataraka maa yatruk, walaa yakunu bima qaala acnaa minhu bima khaalafah, walaa yakunu bima qaala acnaa minhu bima khaalafah, xataa yacrifa fadla maa yasiiru ilayhi calaa maa yatruku in shaa Allah. Wuxuu kaloo sheekhu leeyahy: walwaajibu cala alcaalimiina anlaa yaquuluu ila min xaysu calimuu, waqad takalama fi lcilmi man low amsaka can bacdi ma takalama fiihi minhu lakana alimsaaku awlaa bihi wa aqraba min asalaamati lahu in shaa Allah. Intaa waa khulaasada aan isdhihi karo hadda anugu waan ku kaaftoomayaa ee la xiriirta usuulu madhabi Shaafici. Qeybta kale ee ah maraatibu lfiqhi Shaafici wa manhajiyatu diraasatihi aad bay u badan tahay. Fiqigu marka hore manhajiye iyo maraatib kala duwan buu leeyahay. Marka lasoo koobo, maraatibta dhinacyo fara badan bay leedahayoo ictibaaraad badan baa loo fiiriyaa xagga xukunka qofku cilmiga uu baranayo iyo mansilada qofku uu ku gaarayo iyo maraaxisha tafaquha. Maraaxilu tafaquh marka la yidhaahdo, saddex marxalo ayay noqon kartaa. Marxalada koowaad waa alqowl almuctamad in la dhigto. Marxaladaasi waxay leedahay manhajiyo lagu dhigto, waxay leedahay kutub kala duwan, waxay leedahay mukhtasaraat, waxay leedahay mutawalaat, waxay leedahay shuruux. Marxalada labaad waa marxalada ah diraasatu alkhilaaf almadhabi. Iyaduna waxay leedahay mukhtasaraad iyo mutawalaad iyo shuruux iyo manhajiyo lagu dhigto oo namaadiij aan ka soo guuriyey. Marxalada saddexaad waa diraasatu alkhilaaf alcaali oo hadda la yidhaahdo alfiqhu almuqaaran. Iyaduna waxay leedahay kutub mukhtasar ah iyo kutub mutawal ah, Alijmac libnmundir iyo Raxmat lumma fi ikhtilaafi ala'ima, iyo kutubta mutawalaadka ee macruufka ah alimaam Shaafici kitaabkiisa Alum uu soo gelay iyo kutubta kale la qoray. Manhajiyo macruufa ayayna culummadu ka leeyihiin. Marxalo walbana ahamiyadeeda ayay leedahay. Waqtiga oo kooban, kelimadeedu intaas weeyaan. Baxdigana waan usoo diray akhyaarta, Telegramka iyo internetka waa laga helaya insha Allah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.